Ninka la qabanayo sidoodaba kuwa carar iyo kuwa orod ma aha. Wax walba waxay rabaan barasho, wax walbana waxay rabaan jundi, dadaal, maskax. Wax walba waxay rabaan jundi, dadaal iyo maskax. Iska samey ma aha, iska samey ma aha. Ha u moodin iska samey inay tahay. Qof walba wax buu bartaa siduu noloshiisa u gaarsiin lahaa horumar. Sida tan dadkan meesha ka shaqeynaya waa faryaamo. Waa wax dad oo gacantooda ku baratay. Qof qalin ayuu ku bartaa, qof maskax. Dadkan waxay ku barteen waa maskax iyo gacanta. Sidaad ujeedaan gurigan waa guri dhammaystiran, waa naqshadii hadda ugu dambeeyay laga dhisayo caasimadda. Sidan hadda ujeedaanba gurigan waa guri lagu bixiyey kharash, jundi, dadaal. Ma fahanteen? Marka ha u moodin cayaar cayaar inay tahay farsamadu. Farsamadu waa shay muhiim ah loo baahan yahay in la barto. Ninka ragga sidiisa waxaa u habboon inuu kartidiisa karti oo muujiyo, xooggiisa ama dhididkiisa wax uu cuno. Ma ahan dee inaad dhididkaada cuntid wax xun, laakiin dadka qaar ayaa aaminsan inay dadka dhagaxa shaqaalaha ama ayadoo shaqaalaha lagu sii kala baxaa faryaamo, fuundi, feeryoole, tubiste, marka wax kusoo carcarar ama wax kusoo. Sida tan aa ujeedaanba, tan waa barandadii mala la salaaxin ama ma la warfiininin, balse waa sideedii. Ujeedaa rinji marsano, ma la warfiinin, waa sida loo sameeyey. Waa ujeedaan sidii kala kacsan tahay. Waxaa lagu bixiyey jundi, dadaal. Cacac maaha, iska samee maaha, waa maskax kusoo orordin. Wow. Tani aa ujeedaan waa tubadii biyaha ka qaadaysay hoos kadibna geynaysay haanta. Sidaad ujeedaanba, tan waa haantii ayadoo loo sameynayo tubada. Haddaa maqli jirtay gurigii oday hebelow waa qurxan yahay ama wuu kala kacsan yahay, dee waa lagu faryareystay, ma fahamtay? Farsamo, jundi, dadaal, kharash intaba waa ku baxeen, ma fahmino? Marka guriga Axmedow khatar waaye, khatar waaye. Jundi, dadaal iyo kharash aa ku baxay, ma fahantay? Fariintan waxaan u dirayaa dadka ka aaminsan inuu shaqada ay tahay wax xun. Ma ahan shaqada wax xun, waa wax wanaagsan inaad xooggaada maalato, xooggaada aa cuntid, dhididkaada aa cuntid, shay oo wanaagsan waaye, ma fahantay? In xaafadda la joojiyo waxaa loogu talagalay dumarka. Ragga sidiisa wuxuu ku qurux badan yahay inay xooggooda ay maashtaan, ma ahan inay lugaha iskor saartaan sidii dumarka oo kale.